Baxay. Waxayna caawa cabirayaan reer Muqdisho shucuurtooda ku aadan in waddanka aan la kala jarin, waxayna ka soo horjeedaan tallaabtii ay qaaday.
Keeda dhibatay.
Ama qof walba fikirkiisa waa xor.
Sidaa fikirkaa walaale. Mayba wiilkaas kale way wiilkaas kale.
Aniga weeyaan, anaa kasoo
Adigu wey, ha, adaas kale. Sidaa fikirkaa walaale way.
Nin walba fikirkiisa waa u xor, yaan laga soo dhexgelin. Anuu aan aamusnaa waa malaynaya.
Qof kasta fikirkiisa kumitiga kusoo qora, yes iyo no kusoo qora. Qolku waa qol weyn meesha, macnaha afka laisma qabanayo. Qof walba fikri buu leeyahay, fikirkiisa waa la siinaya. Sidaa fikirkaada markaa walaale.
Okay. Horta anugu reer Somaliland baan ahay. Ictiraaf baan raadinay, waan helnay, waan ku faraxsanahay, ma garatay? Inaad noo hambaliyeysaanna dantiina ku jirta. Waxaa la yidhi ama buur ahaw ama buur ku tiirsanow. Soomaaliya hadduu tirku ay gacanta ku dhigtay, uu hub siinayo oo uu ciidan u tababarayo, annaga laftarkeena waa u baahnayn quwad. Welibana Israa'iil waa quwad ka weyn Turkiga iyo waxan. Caalamkaasaa yidhi Netanyahu meel buu tegi waayey, 2 sane ay xasuuqayeen Falastiin, caalamku waxba waa ka dhihi waayey. Raggan sharci ma qabto, iyaga adduunka gacanta ku haya, cid walba taa way ogta.
Waa kaa qaaday waayeelkiin adeer, waa kaa qaaday waayeelkiin adeer.
Ma fahanteen? Raggan le yacni ha lagu jahaado Somaliland iyo waxaas, annagu annagaaba idin soo raadsanaba. Israa'iil qorshahan sanad baa soo wadnay. Muuse way joogtay Somaliland, saldhiggii Berbere waa diyaar. Ciidanka cirka marka haddaan dhisno, diyaarada ayna siiyaan, annagaa idinku imana labada tuulood joogtaan, taa ha sugi waayinaba. Ma fahanteen? Annagaaba idin raadsanna. Ictiraafka laftarkiisay noqoto xoog baa idinkaga soo qaadanana, idinka kaftan baa idinka tahay. Niman waxaan haysanaa sharci una qaban, hubna siinaya, diyaaradana siinaya, naga caawinaya duqeynta, logistica, wax walba. Marka booti iyo waxaas way soo dhammaatay, ma fahanteen? Dantiinu waxay ku jirtaa inaad istaad raacisaan oodna aqoonsataan. Idinka dantiina iyo inaad naga badbaadaan baaba ku jirtaba. Waagi hore garab maanaan haysan, Soomaaliya oo dhan baa isugu kaaya tagtay, haddana waxna nagamay qaadin. Mise maanta garab baa haysanaa, welibana garab weyn. Aqoonsiga tan aqoonsigaan kusoo laabto, taa hadalkooda ayaan yacni bootadoodan yacni uga jawaabaya, ma fahantay? Tan aqoonsigaan kusoo laabto, aqoonsiga Israa'iilna taqaanaa iyan kale maaha. Western Unionka Maraykan iyagaa gacanta ku haya. Dhowr iyo 30 dowladood oo gacanta ku hayaan baa aqoonsigoodu iyagana soo socdaa. South Sudan waad ogeydeen, aqoonsigeeda waxa riixay waa Israa'iil. Beritolo Isniina Qaramada Midoobay lagaga doodi doonaa. Nimankan waa ishubaan, veto power baa la duldhigi doonaa Qaramada Midoobay, ama Ingiriis baa duldhigi doona, ama Maraykan oo ay haystaan baa duldhigi doona.
Maxamed
Aayar baa lagu kala kici doonaa.
Waayeelkii waxaa soo qabanaya iyo nabad baa soo qabanaya oo kusoo celinaya inaad sidii noo soo qaraaca.
Qaban doono.
Maxamed aan sheegaya, muha ha muhayo hoos iyo aad hal mar waayeelkii nabadaa soo qabanaya oo ku waa muxuu ahaa nabada ku soo qabanaya wiilka ku dhamaysto waaye. Ku soco inaad ku soco.
Marka Qaramada Midoobay iyo adduunkaasaa yidhiyo, war adduunku Israa'iil waxba kama qaado. Adduunku Falastiin wadan walba waa laga bannaan baxay. Maraykanun anugu aan joogo 10 mar baa laga bannaan baxay, wadan aan laga bannaan bixin ma jirto. Qaramada Midoobay 1000 jeer bay ka shireen, veto power baa la hordhigaa. Nimankana quwadihii adduunka gacanta iyagaa ku haya, dhaqaalihii adduunka iyagaa gacanta ku haya, bangiyadii adduunka iyagaa gacanta ku haya, warbaahinta adduunka ugu waaweyn iyagaa gacanta ku haya. Wadankay duuliyaan waa la aqoonsadaa, sidii South Sudan tusaale ahaan. Annaguna waa ku xignaa, waana wadankii ugu horreeyey ee bahashii aqoonsaday maxay ahayday Soomaaliya. Haddii aad leedihiin gaalaa jeceshiidiin, yuhuud baa tihiin, waxaas kaadhka diinta aad xoqonaysaan iyo qarracdaas annagu ma dhegaysanano. Shalay tolaad nagu caynaysaan, Etoobiyaan baa soo kaxaysateen oo baddiina aad keenteen, qayb annaga naga mida ayaa raacday, anigaygana kasoo horjeeday. Bil ka bacdi waxaan aragnay Xasan Sheekh Maxamuud oo ninkii Itoobiyaanku nagu caynaya keenay Muqdisho, qacmaha ka dhunkaday, baddii Liido u tilmaamaya, dadkiini lagu laayay. Berri toole waxaan hubnaa haddaa Israa'iil erino inaad keeni doontaan Muqdisho, aa qacmaha ka dhunkan doontaan, sharab aa u qaadi doontaan. Dowladnimadii Soomaaliya waa idin keenay 60-kii, annaga waxba noogumaydaan qaban, idinkii waxba kumaydaan qabsan. Taa beddelkeeda annaga waxbaad nagu yeesheen. Haddii Xamar laydinku yimaadana unukaala baa leedihiin. Waxaasu aqli maa. Maanta idinkii baa kala fadhiya oo qaybaa ku shiraysaa Kismaayo. Madaxweynuhu ma tegi karo Kismaayo, ma tegi karo Garoowe, isagii baan dadka wax u ogolayn. Waxaad rabtaan, maadaama idinku ictiraafkii haysataan, Soomaalina inaad qadisaan oo idinku Muqdisho ku cuntaan dhaqaalaha caalamka, dadka kale ayadaan waxba siinin, dadka ka xoqotaan, markaar Soomaalinimaa xoqotaan. Waxaas way soo dhammaatay. Idinkaa heshiin lahaa. Annaga maanta maxaad noo haysaan aad nagu qancinaysaan ood leedihiin Israa'iil kaga jooga? Waa dood muhiima. Ma waxbaa noo haysaan? Ma waxbaa noo ogoshiidin? Waxba nooma ogolidiin.
Waxaan nacayb iyo xumaan ka ahayn iyo cay iyo aflagaado. Taasuna way soo dhammaatay. Hadda kadib annagu is waraysan mayno. Waxaa isku waraysan doonaa waxa weeyaan ictiraafka idin keennay, maadaama Israa'iil aan haysano, inaan xoog idinkaga soo qaadano. Annagaa idin soo weerarana, waxba habooteen guryihiina idinku imana. Dadkan le Somaliland, Awdal waa reer Somaliland, ma yaqaanaan miyaa?
Waa halkaan daqiiqa ha dhamaystay, halkaan daqiiqa ha dhamaystee. Anaa soo dhigri baade.
War biyo iyo wax soo sii bal kan waa qayb.
Halkaan daqiiqa ha dhamaystay, nabadana mudgal, anaa ka soo dhigri bay. Waa inuu soo dhawo saaxiib, mudgal. Way soo gowgoway inaadeer, soo gowgoway.
Anu markayga Waa soo gabagabaynaya, laakiin markayga waan aamusnaa, 10 qof oo hadlaysay. Inay dadku aamusaan baa
May waa ogahay, waa ogahay. May dad badanaa saaran, qof walba fikri buu leeyahay.
Ha. Dadkan waa soo gabagabaynaya.
Tobanka qof hadlaysa, qof walba fikri buu leeyahay.
Dadka waxaan u malaynayaa
Fikirkaasaa lagu ixtiraamaya, iyagana fikirkooda loogu ixtiraamaya.
Waa gobonimo, saaxib.
Ha. Waay soo dhow.
Nin fiican baa tahay. Marka waxaad ii sheegaya Somaliland laba tuulaa ka maqan, labada tuulana waa soo celin doonaa hadda marka ciidanka cirkaa dhisana.
Sida fikirkaas soo gabagabay.
Diyaaradaha koowaad, afarta technic iyo labada akeen dad ay celinayaan ma nihin, waa soo qaban doonaa. Somaliland waa israacday, noo soo hambaliyeeya, waa guuleysanay. Haddaa oynaysaan iyo haddaadna habaaraysaan ma kala jeclin. Waa kaa, waad isalaamaya, waana idiin soo dhiga hadalka.
Waa yahay, waaya nabadoon ha ka hormara hal mar. Nabadoon ka hormaray, muxuu waayelow in adeer hal mar nabadoon baa saarnaasna cabaarna la joogay.
Okay.
Waay, sidaa nabadoon in adeer.
Waayeel hadduuba soo koray, anaaba ka horreeyey. Waa sidee King?
War heedha bal kama horreyna, balaayaabana soo
Maya, maya, adaa lagu siinaa.
Meesha ammaan
Taliyow, nabadoon waa kaa soo horreeyay in adeer, taliyow.
Nabadoon baa ku xigaya.
War anaa kaa horreeyey, haddaa timi.
Ha qaato.
Waayahay, muudii gala, waayahay, muudii gala, halka waan siinaya, waan deeqayaay. Waaya, sii daa in adeer oo kumitiga ka hadla. 300 Qolka shaashadii noo qaraaca, waan soo wada qabanayaa.
Kumitiga ka soo hadla.
Waaya, ku soco walaal nabadoon.
Horta ninkii muha ahaa oo meesha ka degay baa jawaabta si fiican u bixi lahaa. Laakiin hoos buu joogaa. Mana ogeyn anugu markii hore, laakiin meesha amnigu inuu sugan yahay baan moodayay, laakiin meesha amnigu ma sugna. Nimankii baaba farfadhiyo tabtoodii. Taa markaan ka gudbo, horta waxaan ma fahansadaan nimankan Yuhuuddu waxay u socdaan meesha Falastiin. Waxay rabaan nimankan la dhaho inay Yamaniyiinta meel ay kala diriraan bay rabaan, space bay doonayaan. Waxay doonayaan meeshan Berbere inay degaan, dabeedna ay halkaas, maadaama dagaalkii ay Iiraan la galeen, Iiraan labada indhood ku dhufatay, dadkana waxba ma akhriyaan, waxna ma qoraane, bela ku dhacday oo Maraykanku markii dambe ka gaadhay oo isagoo iyadoo la burbursan lahaa Yuhuud bay waxaa la yidhi waa inaynu space helnaa. Nimankan Xuutiyiinta ah ee dhibta badan ee kabaha afka inoo saaray, ee markii horena Falastiin soo hubeeyeen oo ragga ragga dhalay ah ee kabaha siliga qaneeshada, meelaynu space waa inaynu ka helno. Odaygan baa video camera loo daaray, dabeedna waxaa la yidhi: "Warniyo, may maqlaysaa? Waa lagu intiraafay, dowladnimaad heshay, dabaaldeg." Dadkii ilaa hadda 4 habeen reer Hargeysa iyo Burco lagama seexan, bannaankay wareegayaan iyagoo caagada wata oo daasado oo waxay kuleeyihin waana aqoonsaday. Gabanka hadda hadlayo kuwaasuu ka mid yahay banaanka wareegaya. Waxaa u malaynaya inuu gidaarada wareegayo. Marka dhibaatadaasaa horta dadka ku dhacday adduunka. Marka dal la aqoonsanayo, wafdiyaa taga, qoraalaha la kala sameeyaa, United Nationka iyo Qaramada Midoobey la geeyaa, dalkaa halkaas aqoonsigiisa lagaga dhawaaqaa. Laakiin waxaan oo kale waxaa la dhahaa qodob sirta reer galbeed ka jiro oo dhan maaragtay weeye. Marka ninka video camera horta loo daaray, taa aamina. Dalka Kosovo la dhaho, midda kale, dadku haddaysan wax fahansanayn, 120 baa intiraafsan dal, ilaa haddana baahi baa laynaysa, ma fahanti? Wax horumaray gaadheenna male. Sideedana laba gobol meesha waqooyi galbeed dadku wax ma yaqaaniin. Xataa madaxweynaha Soomaaliya nin siyaasadda yaqaana maaha. Dadka Soomaalida hogaamiya waa dad aan liidariin ahayn oo wax soo baran oo wax badan kala ogeyn oo dhiman dhimana oo wax badan fahansanayn. Sideedaba laba gobol dowladnimo ma qaataan. Kuwa hambalyaynayo oo hambalya waxaa lehna waa kuwa lugoynayo oo doonaya inay akhira u diraan oo aan maaragtay iyagu dhow aan wax fahansanayn. Sidaa darteed nimankan waqooyi galbeed baa la dhahaa. Waqooyi galbeed xataa waa Hargeysa iyo magaalada la dhaho Burco barhkeed bay degan yihiin. Reer Sheekh Isxaaq baa la dhahaa, waa la yaqaanaa. Iyaga qudhoodu iskuma wada raacsan oo kuwo badan oo miyir qabaa jira. Kuwii miyirka qabay kuwo waalan baa helay. 91-dii baa markii dowladdu burburtay bay hees beena u shideen. Ilaa hadda heesti baa dadkan u shidan, waa sidaa ay banaanadu wareegayaan. Marka dadku saa ha fahmeen Yuhuud maxay tahay, Yuhuud xagee u socotaa, maxay doonaysaa? Yuhuuddu waxay rabaa bariga dhexe, maadaama ay Masar hadda isku dhacsan yihiin. Dalkeenna waxay roomaysaa si istaraatiijiyad u hesho oo nimanka Carabtaana dhuunta u qabato iyo Xuutiyiinta iyo nimanka kan Yabanna meel ay ka weerarto, oo nimankaas bay doonaysaa. Spaceka Berberay u socotaa. Horta filinka sidaa u fahma. Dadka Soomaaliyeedna waxa u bannaan oo waajib ka ah, ama reer waqooyi bari iyo dad inta xalaasha oo dhan, nimankan tuugada in lasoo qaqabto, dalka iyo dadka laga badbaadiyo. Anugu kama labalabeeyo, warkaygu waa cad yahay. Nimankaasi waxay rabaan in maxaabiis laga soo dhigo.
Gabankan le diyaaradaha soo degaya, space baa nala cirkaa naloo diraya, jaajuus baa lagaa dhigay. Awal hore jaajuus baa Ingiriiska la socda oo tuug ah oo warka dadka u geeya oo dhaha kaalay oo dhulka soo tusa. 1900 wuxuu yihi gabaysiga sidaa isaa kama tallaabaan, waa nimadoo tegayo galbeed looga taliya, tanag beenaba baa London looga tumaya. Weligoodba nimankani nimankaasi daba socdeen. Wadaniyad Soomaaliyeed iyo qadiyad Soomaaliyeed, midnimo Soomaaliyeed midna ma rabaan. Imaan lawayaal weeye. Haddaan carabka dab lagaga dhejina, dalka iyo dadkaba waa iibsanayaan. Xaqiiqu saas weye, true history weye. Marka waxaan leeyahay waa yar soo dhawow, odayada kalaan uga baxayaa, waa ini salaamaya, waa ini joogaa.
Waayahay.
Adeer Anaa leh.
Taliyow. Taliyow, hal mar Ramadaan ka hormariyo, shaquu ku jiraaye.
Oo muxuu shaqo ku jira? Hadduuba soo galay, walaale.
In adeer igu qaad xintanka naga daay, in adeer baanba kuleenahay, wax weyn ma ahaane.
Waa ku siinaya.
Taliyow, halkaa mar ku qaaba, halkaa qof aan dhex geliye maadaama shaqo uu ku jiro.
Waa mahadsantahay.
Waa caadi.
Ha in adeero oo qolka sheergareeya 300 oo qof, ilma adeer, 300 oo hadda hal mar sugna wadoono. Ilma adeero, qolka sheergareeya, qolka sheergareeya, shaashada qaraaca, leeft goolkaas yarka inoo qarxiya.
Waa siinayaa soo
Haddaa qarxin karti, haddaa qarxin karin hataa at least qolka sheergareeya oo shaashada gacanta inoo saaray. 300 oo qof aan ugu fiirsanaysa haddaa qolka soo furay. Waaya, sidaa wadoono fikirkaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciyaarta sharafta leh, inta kor saaran, inta hoos saaranba waa idin salaamay.